Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta soo gabagabeeyay xeer muran badan dhaliyay kaasoo horey loogu gudbiyay. Kulan ay maanta ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ayaa shir guddoon waxaa ka ahaa Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Kulankii maanta ayaa waxa uu ahaa ka doodista xeerka qoondada haweenka, kaasoo doodiisu ay soo bilaabatay maalintii Sabtida ahayd. Xeerkan ayaa waxaa looga dooday in kuraasta haweenka ay ku fadhiyaan aysan ku tartami karin ragga, iyadoona kulanka maanta ay 134 mudane ay oggolaadeen arrintan, halka 7 mudane oo kaliya ay diideen. Xildhibaan Ibraahim Isaaq Aadan Yarow ayaa xildhibaanada hortooda waxa uu ka akhriyay warbixin ku saabsan qoondada haweenka kuraasta baarlamaanka Soomaaliya ay ku leeyihiin.
Haweenka Soomaaliyeed waxay ku yeelanayaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qoondo aan ka yarayn 30% xubnaha musharaxiinta xisbi kasta, sida ku cad qodobka 23aad farqadda afaraad sharciga doorashooyinka qaranka. Tan waa midii oo muxuu ahaa dastuurka iyo sharciga doorashooyinka qaranka habkay u qoraayeen, axsaabtana ay ku waajibinaysay inay 30% qoondadooda kusoo gudbiyaan haweenka.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhankooda waxa ay soo dhaweeyeen qoondada laga siiyay haweenka kuraasta baarlamaanka Soomaaliya.
Arrintan dumarka marka laga hadla qoondada haweenka baarlamaanka ku jiro, anigu waxaan qabaa intay hadda ku joogaan in loo xira, inta dhimanna ay raadsadaan. Arrintan waan sababaynayaa, mudane guddoomiye. Waxaan ogaaday baarlamaanka marka soo galay xasiloonida siyaasadeed oo degan oo waddanka ka dhacday inay dumarka ku jooga ay ka qayb qaateen, ay door weyn ka ciyaareen. Waayo, kullamaa ragga baarlamaanka ku jiro ay badan yihiin, kullamaa mooshinkuu badan yahay, kullamaa dumarku ku badan yahay, kullamaa mooshinka uu yar yahay. Waayo, dumarka waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo naxda, carruurteeda ka naxaysaa, wadalkay u naxaysaa, burburkay ka naxaysaa. Caawa haddii loo sheego la kaale mooshinaa ka shaqaynayna, waa naxaysaa dalka iyo dadka iyo ummadda u naxaysaa. Waxaan kaloona ogaaday dumarka Soomaaliyeed oo baarlamaanka ku jiro xaaladda dalka uu maraayana ay tahay xaalad aad u adag oo amnigeeda caadi ahayn. Ninka ragga hotel buu saaxan karaa, meel walbuu tagi karaa, hadduu xilka ka tagay, hadduu xilka joogaba. Laakiin gabadha Soomaaliyeed baa inta baasaboor lah iyo inta aan baasaboor dibadda aan lahayn, inta aan baasaboor ajanabi aan lahayn aa yar yaa badan, inta aan baasaboor ajanabi lahaynaa badan, inta baasaboor ajanabi lahaa yar. Sidaa daraaddeed ragga lama sinna. Ragga baasaboor ajanabi ay u badan yihiin, waddanka waa ka cararaan, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed waddanka ay u dhimanayaan. Waayo, way bixi, carruurta ay u adeegi, yaanya raadini, bariisa raadini, suuqay gelaysaa. Wiilka Soomaaliya hadduu xil ka tago, hotel buu saaxanayaa. Sidaa daraaddeed waa inay gabdhaha Soomaaliyeed la dayicin, waa inay gabdhaha Soomaaliyeed la dhumiyin, waa inay gabdhaha Soomaaliyeed loo naxa, waa inay inta hadda joogto loo xira, inta maqan ay raadsadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aniga hadday ku qanacsan yihiin gabdhuhu inay intaas ku ekaadaan, waa ogola. Ayagu hadday ogol yihiin, aniga waxaan islahay gabdhuhu hogaamiye ha noqdeen. Wixii sharciga islaamka u ogol yahay, wuxuu u diiday sharciga islaamka ayagaan aadayna musliman waaye, way garanayaan sharciga. Wuxuu u ogol yahay ha gaarin aan islahay, wuxuu u diiday hadda aniguna ma sii karno, ayaguna ma socdaan. Marka kursigaan hadda laga hadlayo, xeerkan meesha yaalla oo ay dhaheen 24 waan xasilinay, lixda naga maqanna meelahay jirta ha laga doono, lixdaana ha la doono, kuraastana gabdhaha loo daayo. Hadday ayaga ku qanacsan yihiin, annaguna ku qanacsannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sucdi Xaji Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.